Shir looga hadlayo xoojinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo kamid a gobolada Jubbooyinka ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Qodoboreedkan waxaa inoo hayay waryaheena Aadan Maxamed Salaad oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Shirkan golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaase shirkan maanta uu kaga bedelnaa shirarkii hore ee golaha amniga Jubbaland oo kusoo biiray saraakiil isugu jirta kuwa xoogga dalka, AMISOM iyo sidoo kale saraakiil ka socotay beesha caalamka. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badan kulanka intii uu socday waxaa diiradda lagu saarayay howlgallada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaanada dhulka gosha ahi oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo aanay AMISOM la socon ay howlgallo xoogan ka wadaan deegaanada dhulka waqooyiga ah ee magaalada Kismaayo. Shirkan oo 2 cisho socon doona ayaa waxaa inta uu socda sidoo kale diiradda lagu saari doonaa amniga guud ahaan deegaanada Jubbaland iyo sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka soconaya gobolka iyo sidii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee qaybta ka ah howlgalka Soomaaliya ay qayb lixaad le uga qaadan lahaayeen howlgalladaasi oo aanay xilligan qayb ka ahayn. Waxaana lagu wadaa in warmurtiyeed laga soo saaro shirkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo shirkaasi daahfuray ayaa ku dhiirigeliyey dhammaanba saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland in ay sii laba jibaaraan howlgallada ay ka wadaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaanka Baarsanguuni oo ay dhowaantan la wareegeen ciidamada. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada AMISOM ay ku biiraan howlgalladaasi si loo adkeeyo nabadgelyada iyo sidoo kale howlgallada ka soconaya deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalku ay xoreeyeen tuulooyinka Wurkoy, Singaleer iyo Baarsanguuni, iyadoona haatan ciidamada la filayo in ay gaaraan deegaanka Kamsuuma ee ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladanna waxaa lagu wadaa in ay ku biiraan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo looga arinsanayo shirka maanta ka furmay magaalada Kismaayo sidii markaasi ay qayb uga ahaan lahaayeen howlgallada soconaya. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.